Iyo taytalkiisa iyo xilkuu sito. Waan ku faraxsanahay inaan halkan joogo saaka. Marka laga yimaado inaan dee duqii magaaladiina ahay, waxaan ku faanayaa inaan joogo wasaaraddaydii, wasaaradaan ka tirsanahay, haddaan xil hayo iyo haddaanan xil haynba, wasaaradda ay joogaan tolkaygii rasmiga ahaa ku lahaa Somaliland, wanaag iyo sharaf badan inta ka shaqaysa ee joogta aan u hayo iyo ixtiraam. Waxaa kaloo iyadana farxad kale ah in laba nin oo igu qaaliya oon walaalanahay ay xilka halkan kula kala wareegayaan. Waxaan ku horeynayaa walaalkay Maxamed Yuusuf. Walaalkay waxaan ka sagootiyayaa wasaaradan jeclaa oon jeclaan lahaa inuu iska sii joogo. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaradda aan wada shaqaynta leenahay ama wasaaradda arrimaha gudaha oo ah wasaaradda dowladaha hoose. Waxaa ii farxada inaanu dee halkii ka tegin ee halkuu imanayaana ay tahay uun meel aan ka wada shaqaynayno. Waxaan rajaynayaa in walaaladay, edooyinkay, adeeraday, inta wasaaradda warfaafinta ku abtirsata inuu Maxamed xilkooda gutay, ilaaliyey, si fiican ugu shaqeeyey, idinkoo faraxsan oo niyadda markaa ka sagootiyaya aa markaa Maxamed sagootiyaysaan maanta. Walaalkay Maxamed waxaan u rajaynayaa nasiib wanaagsan. Halkan uu joogayna uu ka muuqday, halka uu imanaya inuu ka wada shaqayn doonana waxaan jecelahay inuu kasii mudho oo uu kasii dallaco. Walaalkay Cabdikariin Aadan Cadde waa ninaanu soo maaragtay safar soo wada gallay, jid wada marnay, wax wada cunnay, bilmacnaa kelima walaalo qol soo wada seexday baanu nahay. Da'da ma sheegay inuu isagu iga weynaa in anu ka weynaa, oo uu iga soo dardaaray arrintaas, oo waan iska qaadanaya. Waxaan idiin sheegayaa qof wanaagsan baa idiin yimi, ayaan idinku bushaaraynayaa, qof wanaagsan oo dadka jecel oo aan isleeyahay wuxuu idin tara mooyaane waxba idinka nusqaamin maayo. Wasaaraddana inuu horumarka halkuu Maxamed dhigay kasii qaado mooyaane isma lihi dib buu u celinayaa. Sidoo kale dee waxaa dheer mac baanu nahay, mar walba waa wada joognaa, marka xasuusinta iyo taladuna way inoo fududahay oo waa walaalkii waan u sheegayaa. Wasaaraddan waa wasaarad qiimo badan leh, qarankana qiimo badan u leh. In dad la dhiso, anigu waxaan qabaa in dad la dhiso waxaa ka horeysa in dad la dhiso. Wasaaraddan waa wasaaraddii dalka laga dhisayey, dadka laga dhisayey, wacyiga dadka laga dhisayey, ummadda wax looga sheegayey. Barnaamijyada qiimaha badan ee halkan kasii daysaana si weyn bay wax u taraan. Warkaas aad dadka gaadhsiinaysaan baa ah markaa kii dadka dhisayey. Waxaan rajaynayaa barnaamijyada aynu qabanno ee dadkeenna aynu ugu adeegayno inay sii farabataan. Waxaan uga mahadnaqayaa fanaanka halkan jooga ee barnaamijyada riwaayadaha samaynaya si dadku si ay u fahmi karayaan wacyigooda uu ugu dhiso, wariyaha warka qaadaya, barnaamijka daadihinaya, farsamo yaqaanka jooga, qof kasta oo wasaaraddan jooga daldhiska iyo daddhiska ayuu kaalintiisa ka qaadanaya. Waxaan anugu ku leeyahay maayar idiin og intaas. Waxaanan rajaynayaa dowladda hoose shaqadaanu qabanno ta ugu muhiimsan inay tahay fariintayada markaa qaadaan iyo dadka gaadhsiisaan. Waxaan rajaynayaa wada shaqayntaasi inay sii xoogaysato oo ay halkii Maxamed uu dhigay Cabdikariinna uu kasii qaado, oo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dowladda hoose Hargeysa ay markaa aad iyo aad isugu soo dhawaadaan. Waxaa kaloo oo aan doonay aan kaga baxa uun, dalkan inagu ina sugaya. Haddaad wariyo tahay, haddaad fanaan tahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad injineer tahay, taytalkaa doontaba sido, dalkan inagu ina sugayaa. Dalkan inaynu dhisno waa inaga weeye. Kuwa doonaya inay faanaano inaga weeye. Dadaalka markaynu labanlaabno ee dalkan aynu horu marino ee qof walba xilkiisa iyo kaalintiisa qaato ayaynu qayrkeenu faanaynaa. Ilaahay naga yeelo kuwa qayrkood ka sarreeya ee qarankooda dhista. Waxaan rajaynayaa waciga aad diraysaan inay ugu horreyso in ummaddani ay walaalowdo oo ay qabyaaladda iska dayso, nabaddeeda ilaashato, Somalilandna ay jeclaato oo ay dalkeeda dhisato, insha Allahu tacaala. Guul baan u rajaynayaa walaaladay labadaba. Maxamedna guul baan u rajaynayaa, aan ku sagootiyayaa. Walaalkayna guul baan kusoo dhawaynayaa. Cabdikariinow, waxaa timi walaal wasaarad qiimo badan oo ay joogaan dad igu qiimo badan oo runtii taariikhdayada iyo qoys ahaan annagaba qiimo weyn nagu leh oo aan ku matalaya maanta dee reer Mooga halkan. Waxaan doonayaa, Cabdikariin, oo xilkeeda halkan gudato oo walaal aad xil isa saarto. Markaan siyaasadda kale een maayarnimada ahayn ku jiray, Waxaan ku tamaniyi jiray, sirtaasumaan maanta idinla wadaagayaa, talow Ilaahay maalin wasiirka warfaafinta ma kaa dhigayaa baan odhan jiray. Markaa waxaan rajaynayaa, Cabdikariinow, inaad walaal xil gudato oo aad xil iska saarto oo dadka halkan jooga, wariyayaasha, fanaaniinta, oo marka fanaaniinteenni maanta gabow badan baa jira, xanuuno badan baa jira, anigana inbaa igu qaybayso oo waan ogahay inta igu qaybayso oo dhulkii weeye, adiguna inaad halkan ku ilaaliso weeye, insha Allahu tacaala. Marka waynu dadaalaynaa. Wasiirka dee la dardaari maayo oo dibaddu u baxay, waa nimaan sidaa la sheegay u rajaynayo inuu maaragtay wasaaraddan meel ka fiicanna dee uu doonayo inuu gaadho. Qof walbana taariikhda halkuu u socdo wuxunbay u taallaa uun meesha loo dhiibo siduu uga soo dhalaalo. Waxaan isagana u rajaynayaa inuu halkan wanaag kaga tago. Ninka inta halkaa joogta kasbadaa madaxnima kama maqna. Waa kii gabiyey, waa kii warka sheegayey, waa fanaankii heesayey, waa intii ummadda wax loogu sheegayay baa halkaa fadhida. Wasiirka halkan la keenaa wuu nasiib badan yahay. Waa kaa Saleebaan way maqlayaa, waa nasiib badan yahay. Halkani waa meel salaanka ummadda halkeeda ugu sarraysa laga fuuli karayo. Ninka halkaa fadhiya kasbada tagaana waxaan qabaa inaan wax u dhimaniba jirin. Ammaantuna suuqunbay u ooli, gabaygii heestuna way ka daba iman doonaan. Dee Cabdikariino waa nasiib badan tihiin, Saleebaanna waa nasiib badan yahay. Inaan nasiibkaa ka faa'idaystaan baan rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.